Ee waxaan kuri wax ka fulaan ee amarkooda fulaba inuu yahay nimankan reer Bani Israa'iil.
Iyagaa ka shaqaysta meeshan, walaalo, dhaqaalaha iyo wax kastaba iyagaa
Hadda wallaahi bilaahi hadana ciyaar baad moodaysa. Anigu markii waxaan kuri waxaa jirta meel moogtay xog laga gala iyagoo howlahooda laga ogaado oo dee taariikhdooda, historygooda ay kusoo bandhigaan, ay ku sheegaan. Nimankan is not easy. Wadankan Asia la leeraa, xitaa Ashiyada kale hadoo xitaa Chinahan indhaa yar shubuq shubuqsan le, Ashiyadan sidan Carabtan waxaan oo dhan shirkadaha adduunka baan kuri boqolkii waxay leeyihiin 60. Hadda iska daa cid kale, iyagoo keliya ta 60% bay ku leeyihiin. Soomaad garan? Shirkadaha ugu waaweyn ee caalamka ka jira waxaan kuri iyagaa leh. Soomaad maydaan garanin? Ee waxaan kuri iyo ganacsiga ugu ballaaran. Nimankani waa niman mucjisa, ha yaraadaan oo qoobad ha iska ahaadaan, laakiin waa mucjiso. Wuxuun bay odhan jirtay, Allah u naxariistay, islaani ayay hooyaday dhashay, mintid farayar midhihii bataa kama macaashaan. Nimankani waa mintidkii farayaraa ee la sheegi jiray. Markaan waxaan leenahay Israa'iil tigdham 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 waxay ka fiican tahay Israa'iil kuwa googaradaha waaweyn leh ee bacweynayaasha gashan ee macfuuliyiinta ah
ee xaasidiinta ah.
Ee xaasidiinta, ee malcuuniinta ah, ee malguufiinta ah, ee muqbiriinta ah, ee waxaan kuri dayuusiinta ah, ee waxaan kuri khaansiirka ah, ee waxaan kuri damiir lahayn, kuwaasay ka fiican yihiin. Soomaad garan? Janno iyo cadaabna qof waliba wuu dhimanayaa, gaal iyo muslim waa la dhimanayaa. Qof adduunka noolaanaya ma jiro. Qof waliba wuu waxaan kuri saacadiisa ayuu adduunka waxaan kuri macsalaaminaya oo ka tegayaa. Janno iyo cadaabna Ilaaha koonkan abuuray ee adigana qof kastoo gaal iyo muslina abuuray ayay gacantiisa ku jirtaa qofku cadaabayo iyo qofku jannaynayana. Cid janno iyo cadaab u haysaa ma jirto. Futakoxaarle futakoxaarle janno iyo cadaab u hayaa ma jiro. Soomaad garan? Qof kastana wuxuu koonka dushiisa ku shaqaysta uunbuu aakhirana la tegayaa uu leeyahay. Yarayso amba badso, meel bay kuu taalaa. Si annagu waxaanu sheegaynaa xaasidiinta naga fuqi waaye, makhluuqiinta ah, kansar baa tihiin, laysar baanu iskaga kiin fujinaynaa. Waa ballantaasi. Israa'iil, Israa'iil. Laba saddexda kursina waanu idinka tuuraynaa, dabadaa laydinka dhigayaa duhur cad oo gadiida. Sidii waxaan ku idhi geyiga Somaliland duhur cad, waxaan ku futada haraatiidan ka gelin dabadda idinka dhignay, ayaanu saddexda kursina duhur cad waxaan ku idhi dabadda idinka dhigaynaa. Haddaanu nahay Landaris, dhaqaalaheeda iyo siyaasadeeda iyo maskaxdeeda intaba waanu leenahay. Muruq iyo maal iyo maskax intaba waanu leenahay, waanaanu samaynaynaa. Waxaanaanu nahay dad hadday u guntadaan waxaan kuri guushooda ka midho dhaliya. It's not easy, Landaris.
Ma inaadir inagu maasha Allah tabaaraka Allah waynu guuleysanaynaa biidnillaahi, because xaq iyo xaq darro yacni meel ma wada beritami karaan, isma raaci karaan.
Waa run.
Mar walba way hadhaysaa, xaqna waa guuleysanayaa. Inagu xaq baynu ku taaganahay, dulmi kuma wadno. Iyagaa dulmiga keenay, iyagaa dhibaatada keenay, inaguna danaheenaynu raacna. Inagoo danaheeni wadana baynu ka ammaan la'ana. Kolba meel ka soo gala, kolba kudeefada soo kaxaysta, kolba ka dhuq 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 dhuq.
Dareen ma waxa weeye in yuhuud la raacaba? Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Ha rabbi la raacaya yuhuudda, saaxiibaan nahay anagoo waxbaa naga dhexeeya aad iyo aad.
Diintaaba lagu sheegay ba ma lagu gaaloobayaa.
Diinta haddii lagu sheego walaal, diinta tiri Ii sheeg, ii sheeg diinta tiri ha raacin oo ha la sheekaysanin oo waxa ku darsanin oo siyaasadihii idin dhex marin oo businessyo idin dhex marin. Diinta tiri ii sheeg walaal macaan. Diinta reer Xamarkaa tiri miyaa walaalo?
Maxaad kala hadlaysaa?
Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam.
Diinna ma garanayo. Waxaan ku uri erlajigaaga, waxaan ku uri qaaligaa iskaga khasaarin.
Isagina ninkayga rasuulkeeni calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillaahi Maxamed inaadeer wuxuu dhintay isagoo weliba ay dayn
Ina khashiish.
Haa, dhammaantiin waan islaamaya hablaha sharafta leh ee meesha qolka jooga.
ku leeyihiin rahmanaana ay u haystaan diriciisii.
Miyuu cararay?
Haa walaale, ma ma joogo kartaas.
Waa qoladii ay sheegtay Hodanay tiri biribiri wax la yidhaha bay cabaaneen.
Haa, marka walaalo iyo isagoo burburuufkiisii dagaalka ay haystaan uu u rahman yahay ayuu rasuulkeeni geeriyooday walaalo.
Biribiri bay iska
Weligoodna way isla macaamili jireen, way isla mabaashiroon jireen, way isla ballami jireen, way isla waxba isla iskaashi isla samayn jireen. Diinta tidhi walaalo macan waxba ha la samaysanin halkay taallaa? Mata bilibilidaa walaalo? Diinta bilibilidaa ma ahayle diintaynu naqaanay ee rasuulkeeni lagu soo dejiyey. Ana wareerin.
Waa run walaal Hodane, inta horena waa idin dhegeysanayay. Hodan horta waan salaamaya dhammaan reerka Somalilandba waa wada salaamaya. Ilma adeerayaal.
Hadda Israa'iil wax fiican maahana, Ilaahay anaga soo hideeyey wadad xanuunsanaadsiine.
Thailand yara galabti.
Aarkow saalan yar galabtii.
Israa'iil waa fiican walaalo.
Biri uga soo dheragtee muudhgal oo adab yaalaha lagu dhiba haddii kale deena qaad.
Ama Inaga hoos nooga dhig.
Ku soco.
Cadowga Somaliland arrintaa diinta way ku meeraystaan kowdhaha.
Israa'iil annagaa wadanay, adigu wadan.
Dhowr form ayay kala leeyihiin, ganacsatay leeyihiin, qaar wadaado oo gadh waaweyn bay leeyihiin oo daaraadkaasu badan oo sideedaba necab Somaliland, laakiin dee markuu shaar wadaad qofku kuu xidho waxaad u malaynaysaa wadaadadii dhexdhexaadka ahaan jiray, ummadda dhexdhexaadka u ahaaye hore. Arrintaana way isku qaldaan oo waxay isku dayaan inay moogtahay xoogaa ku dhuntaan, oo iyagoo markaa dano gooniya leh ayay xoogaa dhinac kugu yara leexinayaan. Marka kuwaasoo kale haddii aad weydiisood ku tiraahdid "War xagga Israa'iil ba ii dhig, hadday China aqoonsan lahayd Somaliland maanta ma ku farxi lahayd oo ma soo dhoweyn lahayd?" Jawaabtoodu waa maya mar walba. Marka dan uma le Yuhuud iyo wixii la halmaada. Yuhuudka kii ka weynaa ayay baasaboorradooda haystaanoo Maraykana. Imanka waxyaabaha la yaabaysid qaar aanu xaggan masaajidkooda tukano Maraykanka ah, haddaba waa Maraykanka ka weynaa Yuhuud dhanba ilaaliya ee lacag iyo hanti walba la daba jooga ay sharcigoodii haystaan.
Isagaaba yuhuudee, maxaad malisay? Maxay kaga maqan iyagaa baran gareeye.
Ha, ay hoos fadhiyaan ka udhe. Markaasay rabaan oo xitaa sharcigoodii ay leeyihiin xidhiidhna aanu la yeelano. Israa'iilna waa diiday. Anu garan maayo dee markaa Israa'iil iyo Maraykanku waxay ku kala duwan yihiin. Maraykankii baaba dee Yuhuudigii ugu weynaayaad moogtahay. Marka ilma adeerayaal, horta waa sax weeyaan, wacyiga dadkoodu waa kacsan yahay oo waa la fahansan yahay in diin maanta lagu soo dhowaan karahayn. Laakiin waxaynu yeelaynaa oo loo baahan yahay sideedana inaynu ogaano labada cadow ee ugu daranay maanta aynu leenahay waa kuwa Xamar ee Ilaahay burburiyey ee maanta madaxa isla galay iyo maamulka Jabuuti ka jira ee asnaa moogtahay macangaga ee isagu dhaqaale ahaan wayaan wixiisu baan saafilayo oo dee dhaqaalun baan isku haynaa. Laakiin in laga foojignaado maanta waan maqlay maalintii dhaweyd markuu 18 May madaxweyne Cire khudbadda jeedinaya, labadaasba wuu tilmaamay. Wuxuu yidhi labada dalal ee jaarka ee Jabuuti iyo Soomaaliya waxaan ugu yeedhayaa arrimaha Somaliland inaanay faragelin. Marka innaka waxayna la gudboon cadowgeenna inaynu dhaliilna maaha, inaynu ka hortagno qorshaha ay nagu wadaan labanlaabkii iyo saddexlaabkiiba aynu ku wadno. Maaha kolley dadka abwaanintu waa isixi doonaane. Marka waxaan uga jeedaa sugi mayno, yaan la sugin labada cadow, cadowga Jabuuti iyo cadowga Axmar. Cadowga Axmar waabuu inaga fog yahay oo Ilaahay baa ku beegay cadow kale oo iyagiiba maanta madaxa iskula jiraba. Laakiin cadowgaa Jabuuti jira indhaha ha lagu hayo, ha lagu xisaabtamo qorshaha loo dejiyo sidii maamulkaa Jabuuti ka jira la iskaga celin lahaa siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhinac walba. Hana lagu xisaabtamo. Waanaad mahadsantihiin.
In adeerow adigaa ku wato nimankaa. Horta nimankaasi mowqif ku dhaatay leeyihiin nimankaas. Waxa weeye nimankan waad ogtihiin, dhul iyo waxaan kuuri iyo bad iyo cirtoona inagama dhexeeya. Nimankan waa damaaciin, dhul bay doonayaan, dhulka Somaliland qayb ka mida iyo population ka mida inay qaataan. Taasina in adeero waxa ka dhow suurtii imika halkan laga afuufo saacadan ee aan idinla hadlayo. Inta naf Somalilander oo mayal adag oo adduunka dushiisa jooga in ay dhacdaa waa habeen xalay tega hadduu soo noqonaya ka tag. Jabuuti wax kale inagu haysataa ma jirto. Jabuuti waa qoobada yaree la kabisay ee waxaan ku idhi 800,000 ee qof ku nool yihiin ee xaafad Hargeysa ku taalla. Wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa xaq lagu caabudan ku dhaartee, Jigjiga Yar amba Masallaha xaafadda la yidhaha baa ka weyn gebiga Jabuuti daxun ee qarmuun la sheegay bulaacadiya boosaneerada. Soomaydaan garanin. Taasi waa taas. Hadday istaraatiiji noqoto waan ka istaraatiijisana. Hadday batrool iyo macdan iyo dheeman noqotona waxaan kuri dhulkeenu waa waxaan kuri waa dhul dihin. Soomaydaan garan. Imanka telefishinka ugu weyn wadanka yareenu xidhiidhka la lehna iyagana Taiwan China ka laalaadee Taiwan la yidhaa. Waraysi uu bixiyey ninkii mar uu tegay dhulkiisii uu ku noqday ee halkan u fadhiyey, wakiilkoodii amba qunsulkoodii halkan fadhiyey, wuxuu yidhi waxaanu tagnay dhul guryaha buu yidhi guryahay ku jiraan dhagxantay ku dhisteen dheeman ay ka buuxdo.
Oo habeenkii buu yidhi sidaasay u birbirqayaan guryahoodu, habeenkii saasay u birbirqaan buu yidhi, oo dhagaxaa guriga wajahadiisa ku jira dheeman baa ku jirta buu yidhi. Heerkaasay gaadheen buu yidhi, waa dhul qaniya.
Absolutely.
Sooma idaan garanin? Marka anigu waxaan leeyahay qoobadan maalinta Somaliland waxaan ku iri ictiraafkeedu buuxsamo ee salka dhigto kursiga UN ta iyo ka Carab Eagle, cashar baa loo dhigaya. Ha, waxay noqonaysaa saxaraa lama degaanka. Ha, waa laga guuraya. Ha, haddaad maqasheen saxaraha Libiya, tani waxay noqonaysaa saxaraha lama degaanka ee qoobadii Jabuuti beri Jabuuti meel la odhan jiray baa beri jiri jirtay. Wallahi wallahi, ciyaar ciyaar maaha hadda way noqonaysaa anaana idin idhi, soo maydaan garanin? Marka ayada horta waxba taa ku tiigaali mayno. Qofku markuu qof miskiin oo jilicsan oo kaa hooseeyay laguma joogsado. Dad masaakiino oo oday dictatori helay oo intaasoo sannadood waxaan uu ku noqday gafano golgalay, gafane golgolay, ilaa waxaan ku iri siduu u nuugayo uun isagu qarxo oo markaa uu dhinto mooyaane, uu dilaaco, wuu dilaaca si dhiigga u jaqayuu bararaa bararaa bara, marka dhac wuu qarxa. Markaa waxaa helay gafano golgalay. Markaa gafanaha gosha galayow, waxaan ku uri waqtigaagina adeer waa waqti yaroo gaaban oo iska gebagaba ah. Haa, soomaad garan? Waxba adiga lagugu tiigaali maayo. Waxa kuu soo haray Damar Jadiid iyo CBB. Amba xagga kale haddaan u rogo Kurdish iyo Logis. Kurdish iyagu meel laba ma haystaan adduunka.
Logisi U dhaha, logisi dhaha.
Ah, maya, Kurdish baa jirtay. Logisi haddaad taqaanid, Kurdishna way jirtaa. Ah. Waa laba kooxoodoo, waa Logisi iyo Kurdish. Logisi iyo Kurdishey. Adigu waxaan ku idhi Logisi iyo webiga, waxaan ku idhi yaxaasku ku jiro un isku gurun kolba. Waxaan ku idhi marka raada la liqo damba waad iska soo afgo'iye oo yaxaaskaasi afka ku rito. Waayahay, Kurdish baa idiin soo hadhay. Kurdishi waa iyadu waaba iska masaakiino, waa dad iska qaxoontiyo, meel walba qaxoonti bay ku yihiin. Kenya qaxoonti bay ku yihiin, Etoobiya qaxoonti bay ku yihiin, Soomaali dhexdeed waad aragtay marka la isdilo iyagunbaa qaxa. Ama iyaguna waxba waa ducufaa, masaakiin weyn aadeer, waxba lama joogaan. Xaqiiqada dhabtaa laga hadlayaa. Haa, historygooda iyo taariikhdooduna Kurdishi geed baa layga soo dejiyey iyo doon baa ay keentay. 2026 bay addoon aadame ka yihiin. Soomaad garan? Waar ninkaagan dhuqdhuqle, dhuqdhuqow, dhuqdhuqow inaadeer, waad soo ambad, waad soo ambad. Ay, wuu soo ambaday dhuqdhuq maaha. Waxaan kudhi wuxuu mooday meeshii yara xaggee liida ka galaa.
Nabiga caleyhi salaatu wasalaam korkiisa naxariista baa ka yeer. Aad baan ii wada salaamaya waxaa meesha ku jira ilma adeeraday, gabdhaheena, wiilasheena, kulli aad baan ii salaamay. Salaanta islaamkaan igu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ii shidayaa, maxaan ku war baan ii shidayaa oo UN-ka ka dhacday oo Somaliland ay tahay. Markaa taa dhegeysta.
Ma daris baa tahay? Maxaa ku dha?
Dhaan daris weeyaan, way timaadaa.
Landarista landarista weeyaan, xagga waa reer Awdal baan malaya lahjadeeda.
Oo ciidamada way timaadaa.
Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay inuu safarkiisii ugu horreeyey oo taariikhi ah ku tegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogtaan, aad baad u mahadsantihiin. Maanta maxaa idin haya? Bal horta marka hore channelka subscribe, videogana ilaa gare oo igu sharaf, Allaha ku sharfee. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaa idin hayaa maanta? Dhanka arrimaha dibadda Somaliland warar waaweyn ayaa soo kordhaya aad iyo aad. Mudane Cabdiraxmaan Ciro wiigga soo socdana safar ayuu ugu bixi doonaa dalka dibaddiisa, halkaana warar waaweyn ayaa ka soo socda oo weliba khayr leh. Ilaahay baana mahadlay mar kasta. Dhanka kale Etoobiya waad ogtihiin inay doorashooyin ka socdeen, dhankaana warar cusub ayay dhiga hayaa. Soo dhowo mar kastana channelkan la soco, subscribe like-tana waa dhankaaga. Wixii update halkan baad kala socon doontaa. Aad baad u mahadsantihiin, aan soo daawan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay inuu safarkiisii ugu horreeyey oo taariikhi ah ku tegayo dalka Israa'iil toddobaadka soo socda gudihiisa. Qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil oo uu ka mid yahay wargeyska la yidhaahdo Ynet News ayaa gelinkii dambe ee maanta qoray Uu ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 15-ka Juun ilaa 17-ka Juun ee sanadkan 2026 uu safar ku tegayo dalka Israa'iil, isagoo booqan doono caasimadda Israa'iil ee Jerusalem, wargeysku sheegay. Waxaa kale oo
Adeer, ina tahay noo yara bakti, one minute, su-aal baan ku weydiinaya.
Somaliland ku yeelanaysa
One minute, one minute, ma na maqlaysaa?
Warkan de meel walbuu ku jiraaye, meel walbuu ku jiraa.
Ah, meeda?
Israa'iil ayaa xidhiir diblomaasiyadeed
Naheedha mana maqashaa dee gabadhay? Maxaa se dhagoolaynayna adeer, adaan kula hadlaynaa, one minute.
20 kadib markii labada dal
Ma maqlayso.
Maya, gabadha iyada laftirkeeda ujeedo kale aan ka fahmay markaan xaqiiqada ka hadla hadane.
Maya dee inaad muud iska saara, ma warkan waa war aynu u baahanay ma
Maya, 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 eeg, waxaa jira baan ku uri, haa, albaabahan la garaacin baa jira.
Maalin saddexaadii wixii wariyayaashu fuyuuska ku
Waa waxay waxaan kuri barobagandada iyo beentii wariyayaasha, waxaan kuri iyaga laftirkooda waa halkii hodane bilibilida la siiyo, waxaan kuri ay sheegayeen. Dowladdu waxay leedahay wasaarad warfaafin iyo afhayeen bay leedahay, hadday waxaan kuuri sheegaysa iyo haddaanay sheegaynba. Marka waxaan oo kale waxaan kuuri annaga naguma socdaan markaanu nahay ayo kooxda mayalka adaga midigta fogee laandariska.
Laakiin way jirtaa inaad arrintii way jirtaa madaxweynaha laakiin
Ay, dee eeg walaal, eeg in adeer ina yara youtubera dee madaxweyne meeluu tegayo, meeluu ka imanaya, meeluu u socdo toona in adeer ma khusayso. Afhayeen dhan buu leeyahay ciga dayr.
Ogaadaba.
Midka kale ciga dayr baa la yidhaahdaa, hadduu sheegayo kaasun baanu ku qanci karnaa, laakiin qof kale buluu balaa balaa aniga iga xitaa halkaa fadhiya dee. Si kale hawl kale wax u wadato waxbayna dhex marinaysay. Markaa waxaan kuri tiina waxaan kuri waan ku fahan. Dalqa looma gurguurto, isagii baaba dalqa leh. Ku socda ilma adeer, isoo dhaweeya bal ninkaa ay ku qoran tahay.
Gudoomiyow, nagu darsada inankaa, maxaad ka odhanaysaa inankaa yar lasoo celiyey, lagu soo ciyaaray ee baasaboorkii failure state sabab u noqday in lasoo dhulka lagu soo tuuro?
Gudoomiye Ka soo bax balmuudka dhe inankaas cabaar buu ina dhegeysan isgamaarinaya.
Khayr baan idiin rajaynaya insha Allah anigu.